Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Dalka Sool, magaalada Laascaanood, qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube iyo Facebook baan kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe iyo follow iyo like taba nagu dhiirigelisaan. Maantana caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo furka ku tuuray nimanka lagu magacaabo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo islamarkaasna taageero u muujiyey SSC. Waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa SSC oo hubka ugu badnaa ugu cuslaa ka heshay Puntland, islamarkaasna weerareyso nimanka la yiraahdo Somaliland. Haddii aan ku hormarno nimanka la yiraahdo Puntland, waxay aada uga soo horjeesatay hadalka Xamse Barre ahaa ee hanjabaada ahaa, weliba lagu yiri ee Puntland dagaalka waa inay joojiyaan, waa inaad maxaa la yirahda dowladnimada la shaqeysaan, waa inaad dhinacafinta aan la hakinin, waa in mar walba aad taageertiin dowladnimada Soomaaliya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni maanta banaanbax aada u weyn isu soo bax aada loogu taageeraya ayuu ka qayb galay, islamarkaasina wuxuu ka hadlay arrinta Soomaaliya. Wuxuu sheegay Xamse Barre ninka la yiraahdo inuu yahay xoghayn ta Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ahayn ra-iisul wasaare, laakiin uu yahay xoghaynta Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo wax u dhimayso qadiyadda iyo maxaa la yirahdaa howsha oo Xamse Cabdi Barre u hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay nin xoghayn ah oo aan waxba kala ogeyn oo iska ag fadhiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay dhahay arrintaas iyo Puntland uu ka hadlaya kama hadli karo, waxna kama oga. Mar walbana wuxuu yiri annaga arrinteena annaga inoo gaar tahay, kana yeeli mayno in maxaa la yirahdaa Xamse Barre uu ku daadacsado Puntland. Marka Puntland dad badan isku dhacsan yihiin. Waxay kale ka hadleen arrinta la yiraahdo Somaliland, ma yeelayno qadiyadeena, uguma aamusayno, waana taageeraynaa habeen iyo maalin, ayuu yiri nimanka la yiraahdo SSC. Marka waxaa u maleysaa Saciid Cabdulaahi Deni maanta isu soo bax weyn ayuu dhigay, isla markaasna taageerayaashiisa kula hadlay meelo fagaara ah. Marka aad iyo aad u dhalilay dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay Xasan Maxamuud 2013-kii inuu maxaa la mucaaraday Puntland, haddana sidoo kale u mucaaraday, isla markaasna waxay caddeynaysaa uu yiri in Puntland cageeda isku taagtay ay diidan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, kamana tanaasuleyno wixii xaqa naloo siiyey ee dastuurka xaqa noo siiyey, kama tanaasuleyno, ayuu yiri Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo islamarkaasina weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo marka horena Puntland iyo Soomaaliya isku dhacsanayeen, meel fogna la kala jooga, dhowrka bilood lasoo dhaafana dowladda iyo nimanka la yidhaha Puntland ay sii kala fogaanayeen. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku dayaa inuusan marnaba kulamada dowladda ay yeelanayso iyo maamul goboleedyada inuusan ka qayb qaadanin, inuu howlihiisa qaas ka wato. Marka shalay waxay isku dhaceen ninkii la Asadiyaano oo ka tirsan maxaa la yirahdaa Puntland, siyaasiyiinta ugu culus ka tirsan ayay shalay isku dhaceen. Maanta waxay isku dhaceen dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doraadna waxay haysteen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni qof aysan ishaysanin maba jiraba, qolo walba uu la dagaashan yahay. Marka wuxuu leeyahay Laascaanoodna waan tegaynaa, waana taageeraynaa, haddana waan joognaa dowladnimada maxaa la yirahdaa Puntland kor ayaan u qaadaynaa, SSC na waan taageeraynaa habeen iyo maalin, dagaalkana waa la gelaynaa. Marka waxaa la dhihi karaa Siciid Deni oo is muujiyey, maxaa la dhahaa, banaanka ayuu iskeenay, hub aada u fara badan iyo saanad military oo culusna wuxuu ku wareejiyey SSC. Weliba gantaalada ridada dheer ayaa loo diray magaalada Laascaanood. Gantaaladaasna waxay ka helaan leeyahay dowladda Imaaraadka ayaa waxay ku wareejisay Puntland, Puntlandna waxay kusii wareejisay nimanka la yiraahdo SSC. Isla markaasna gantaaladaas waxaa lagu rakibaa lagu leeyahay duleedka Goojacade. Maalmaha soo socda waxaa leeyahay Goojacade oo lagu kala bixi doonaa, dagaal ayana foolanaysa. Soomaaliya naftigeeda ciidamada ugu badnaa ayay soo geysay oo ay keentay meesha la Goojacade, iyadoo markaasi doonaysa inay dagaal halkaas iyadana ka gasho oo markaasi difaac aad u adag ka gashay deegaanada ku dhow iyo Goojacaddaba. Marka isku soo baxyadii iyo maanta uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wacdaro ku muujiyey inuu weli taageero ku dhex leeyahay Puntland dhexdeeda, isla markaasna siyaasiyiinta reer Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku kacsan Siciid Cabdulaahi Deni ayuu baaq u diray, isagoo markaasi ka hadlayo qadiyadeenan. Wuxuu yidhi ma ka leexanayno, qoladii naga soo horjeedana waa u babac dhigaynaa, qol walba naga hor imaadana wuxuu yidhi ma cafinayno. Marka isagoo hanjabaad u diray maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiye iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuu sheegay inuusan qofna uga hibeysanayn, wax kasta oo dastuurka xaq u siiyana inay ku dhaqaaqi doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni saas ayuu yidhi. Marka waxaa u maleysaa Siciid Deni inuu banaanka iskeenay oo maxaa la yidhahdaa dowladnimadiisa iyo awooddiisa muujinayo. Waxaa u maleysaa in Puntland dhexdeeda lasoo kacsan yahay, laakiin asagu doorasho qof iyo cod ayuu doortay oo wuxuu leeyahay qof iyo cod doorasho ayaan ka qaban karaa Puntland gudaheeda, wax iga hor imaan karana ma laha, wixii iga hor yimaadana awood ciidan ayaan u adeegsanaya. Marka waa arki doonaa Siciid Deni hadduu awooddiisa ciidan adeegsado oo wacdarana maanta uu ka dhigay inuu sii wadi karo wacdarihiisa, isla markaasna ku guuleysan karo madaxtinimada maxaa la yirahdaa Puntland mar kale inuu kusoo noqdo ayuu rajeynayaa. Haddii u suura gashana waa arki doonaa. Haddii aan dhankaas u gudubno, maxaa la yirahdaa magaalada Laascaanood waxaa ka jiro dagaal aada u qaraar iyo cabsi iyo walwal kadib markii Saanad military aad u awood badan lasoo dhoobay magaalada Laascaanood, labada qolona ay soo dhoobeen, maamulka Muuse Biixina uu soo dhoobay saanad military iyo ciidamo aad u fara badan, isla markaasina halkaa laisugu geeyey meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Labada qolona waxaa umaleysaa 18-ka May ka hor inay kala bixi doonaan. Shalay waxaa dhaartay Asdiyaano, wuxuuna sheegay 25-ka wixii ka horey in la kala bixi doono, 25 meeshii lagu gaaro Laascaanood ay isugu imaan doona ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow. Marka hanjabaadii waa badatay, ciidamadii iyo hubka lasoo dhoobaya magaalada Laascaanood way bateen, oo hadda mar mar ka dambeysa waxaa lasii gaarsiinaya gantaalada ridada dheerdheer. Dagaal mahurto ayayna magaalada Laascaanood ay tahay. Xalay waxaa hadlayay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac, isagoo sheegay in marnaba xabad laga joojinayn intay ciidamadu joogaan Gooja Cadde iyo Laascaanood. Dhulka wuxuu yidhi SSC intay joogaan xabad ka joogsan mayno, waana ku wadaynaa. Annaguna wuxuu yidhi gumaysi gunnimo ayaan ka dooranay, inaan gunnimo macnaa ku joogno geeri ayaan ka dooranay ayuu leeyahay. Marka waxaa malaysaa in dagaal qarka loo saaran yahay, Laascaanoodna ay foolanayso haddii nimanka la yidhaahdo SSC ay ku guuleystaan, isla markaasna iska saaraya ciidamada Somaliland, maamul ay ku dhawaaqi doonaan, maamul ay madax banaan yihiin. Markaasi waxay noqon doontaa SSC maamul madax banaan oo markaas Qaatumo la yirahdo halkaas looga dhawaaqi doono. Haddii Muuse Biixi ku guuleysta magaalada Laascaanoodna, waxay noqonaysaa inay mar labaad gacanta maxaa la Somaliland kusoo laaban doonaan SSC. Waa arki doonaa dagaalka hadda oo laiskugu dhaaranayo, foodana laisku saaran yahay, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaa laleeyahay beesha caalamka waxay hakinaysaa ee joojinaysaa, weliba cunaqabateenna saareysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dhaqaalihii la siin jiray ayaa laga hakinayaa, maadaama dowladda iyo maamul goboleedyada xiriirkooda wanaagsanaan waaye, gaar ahaan Puntland iyo dowladda muddo 6 bilood ka badan ayay kala fog yihiin. Isla markaasna waxaa laleeyahay waa inay isku soo dhawaadaan dowladda iyo nimanka la yidhaha Puntland. Marka Puntland way diiday, si walba loola hadlay, dowladda federaalk Soomaaliya way diiday. Marka waxaa laleeyahay dhaqaalaha ayaa laga jaraya oo beesha caalamka miisaaniyadda kabka ay siiso ayaa laga jaraya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya waa laga jarayaa. Marka waa la ogaan doonaa sida ay ku suura gasho haddii labadaas qolo haddii lacagihii laga joojiyo, waxaa waa ayaga soo calacali doono. Puntland hadda qaylinayso ayadaa soo calacali doonto. Marka haddii dhaqaalaha la joojiyo, dowladda federaalk Soomaaliya dhibaato u tahay, maamul goboleedyadana dhibaato u tahay. Marka beesha caalamka waxaa leeyahay si ku meel gaara waxay u hakisay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda, inkasta oo laga yaabo in dib wadahadal looga galo arrintaasi. Weliba arrinta Puntland muddo fara badan ay soo jiitamaysay, waxaana la rabay in mar hore lasoo afjaro, waana lasoo afjari waayey. Maamul goboleedyada oo loo diray Puntlandna way diiday inay qaabisho, isla markaasna waxay ka doorbidaysaa in maxaa la sideeda ku joogto oo la kala joogo. Marka maanta waxaa gadooday ciidamo oo weliba jid weyn xirtay Garowe, xaafada Garowe xaafad ka mid ah waxaa xirtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Isla markaasna waxay u gadoodeen ay diidanayeen in mushaar la-aan ku dhacday, oo weliba sheegeen in mushaarkooda uu ka maqan yahay xaquuqdoodii. Sayid Cabdullaahi Dinan uu ku galay doorasho, maadaama maxaa la yirahda kambeyn uu ku sameynaya lacagtoodii, ayagoo sheegay in arrintaasi suuragal ahayn. Waxayna sheegeen in mar dhow maxaa la dhahaa ay wadooyinkan ay ka xireen, dhibaatana ay ka dhici doonto halkaas, ayagoo jidadka diiday in la maro, isla markaasna baabuurta gaadiidka iyo dadweynaha ka celinaya halkaasi, ayadoo wadooyin muhiima xirteen. Marka Siciid Deni kambeynkiisa iyo howlihiisa ayuu ku maqan yahay, laakiin waa lasoo dabamaray. Garowe hadda waxaa ka socoto in jidadka la xirtay oo ciidamada maxaa la yirahdaa Puntland ay xirteen, ayagoo markaas mushaarkoodii ku calacalay, mushaarka ayaa naga maqan, Siciid Denina lacagteena inuu doorasho ku gala kama yeeleyna ayay dheheen. Marka waa arki doonaa hadduu Siciid Deni oo dib u qanciyo, waxay maxaa la yirahdaa ii sheeg, hadday suura gasho in maxaa la yirahdaa ciidamadaas meesha laga qaado ama mushaarkooda la siiyo, waa arki doonaa. Siciid Denina beryihii lasoo dhaafay doorashada ay ku mashquulaya, waxaa laleeyahay ciidamada naftikooda uu ka shakisnaa, maadaama Asadiyaano iyo ururka Aranjaan ay taageerayaan, islamarkaasina ay rabaan in doorashadiisa qof iyo codka ay ka hor yimaadaan dadka siyaasiyiinta ah. Marka Siciid Deni dagaal fara badan oo ku jiraa, mid wuxuu kula jiraa Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa kala bar wuxuu u diray Laascaanood, mid labaad wuxuu kula jiraa dowladda federaalk Soomaaliya isagoo xagga siyaasadda kaga fogaaday. Wuxuu kaloo ku jiraa mid saddexaad oo ah in siyaasiyiinta Puntland joogo oo uu ka mid yahay Maxamuud Shide oo ururka Arjan hogaamiye, iyo Asadiyaano isagana saaxiibadiisa faraha badan ee halkaas asaguna ay ku sugan yihiin, oo ay islamarkaasna ay doonayaan in Siciid Deni hawada laga saaro. Arki doona wixii kasoo kordho. Akheera ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa mar walba inaad followga iyo subscribe iyo like u dhiirigelisaan. Tani kulanteeda bixisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.